Salaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa shanta atoore ee ugu taajirsan adduunka. Atoorahan waxa uu dhashtay sanadkii 1956dii, waxa uuna u dhashay dalkaasi Maraykanka. Atoorahan wuxuu sidoo kale qoraa aflaamta, halka uu yahay agaasime iyo soo saare. Sannado badan ayuu ku jiray shirkaddan, wuxuuna keenay filimaan ay ka mid yihiin Apollo 13 iyo Toy Story iyo kuwo kale oo badan. Da'diisa waxay haatan maraysaa 61 sano, wuxuuna haystaa lacag gaarayso 390 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Atoorahan waxa uu dhashtay 1963dii, waxa uuna u dhashay dalkaasi Maraykanka. Waxqabadkiisa ugu fiicnaa waxa uu ku soo bandhigay filimka lagu magacaabo Captain Jack Sparrow. Da'diisa waxay haatan maraysaa 54 sano, wuxuuna haystaa lacag gaarayso 450 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Atoorahan waxa uu dhashtay 1962dii, waxa uuna u dhashay dalkaasi Maraykanka. Xiddigan ka soo muuqday liiskan waxa uu ku soo caanbaxay aflaamta actionka ah. Atoorahan waxa uu ka mid yahay atooraha ugu faanka badan adduunka. Aflaamtiisa waxaa ka mid ah Top Gun, Mission Impossible iyo kuwo kale oo badan. Wuxuuna haystaa lacag gaarayso 480 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Atoorahan waxa uu dhashay 1965tii, waxa uuna u dhashay dalkaasi Indiya. Atoorahan waxa uu dhaxlay naanees The King of Bollywood. Atoorahan ayaa ka mid ah atoorooyinka ugu taajirsan adduunka, wuxuuna dhigay aflaam badan oo Hindi ah. Atoorahan waxa uu caawiyaa hay-adda UNESCO. Da'diisa waxay haatan maraysaa 52 sano, wuxuuna haystaa lacag gaarayso 600 milyan oo doolarka Maraykanka. Atoorahan waxa uu dhashtay 1954tii, waxa uuna u dhashay dalkaasi Maraykanka. Atoorahan waxa uu soo galay kaalinta koowaad, waxa uuna ku soo caanbaxay aflaamta shactirada iyo musalsalada TV-yada ka baxa. Waxa uuna ka mid yahay atooraha ugu taajirsan adduunka. Da'diisa waxay haatan maraysaa 63 sano, wuxuuna haystaa lacag gaarayso 860 milyan oo doolarka Maraykanka ah.